Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaal la sheegay in uu ka dhacay goobo ka mid ah gobolkaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso Iqraladan oo nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay dagaalo culus oo khasaaro badan geysteen ka dhaceen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda, ayaa dagaalkaasi markii ugu horreeyey waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen Shabaabkii ciidamada kula dagaalamayay degmada Runirgood, isagoo sidoo kale sheegay inuu jiro khasaaro soo gaaray dhanka ciidamada dowladda.
Waxaa kaloo rabaa inaan xaqiijiyo dhibaatadu iyagay ku badan tahay, saddexay ugu jibaarantaa intay iyagu goobta uga dhimatay, khasaaraduna iyagay ku dambaynaysaa. Waxay ka shaqaynayaan walaxaan ummaddaan udanahayn, waxaan diinta raad ku leeyahay inay ka shaqaynayaan, khasaaraduna iyagay ku dambaynay haddii ay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay maaragtay ciidamada qalabka sido Ilaahay maaragtay jannaha ugu bishaareeyaan leenahay. Nimankaasu way sii daciifeen. Meesha dagaalka looga soo bilaabay sidaad ogtihiinba Muqdisho ay aheeday, haddana waa meesha ugu dambaysa meesha maaragtay dagaalku uu ka dhacay labadan maalmood. Inta yar ay ku go'doonsan yihiin dalka ay ka joogaan oo farakutiriskaana insha Allah haddii ay raalli ka noqdo waqti dhow waa laga sifay doonaa insha Allah haddii ay raalli ka noqdo.
Dhanka kale, gudoomiyii Guudlaawe ayaa tacsi u diray ciidamadii ku geeriyooday dagaalka Runirgood.
Waxaan rabaa inaan maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyo dhibka ka dhacay degmada Ruunirgood, gaar ahaana ahaladii ay ka geeriyoodeen dadkaas. Waxay ku dhinteen si geesinimo leh oo dadnimo leh 100 kilomitir inay jeexaan degmada ugu dambaysa gobolka Shabeellada Dhexe ee xuduudda uu kala laheeday Galguduud inay maaragtay dagaal ka galaan. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay ciidamada qalabka sido waa geesiyaal, waa dad xaq u dirira, waxay ku dhinteen bini aadamku kulley qof waliba way dhiman, way nafsi way dhimanaysaa oo Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi kullu nafsi daa'iqatulmowti. Waxaad ku dhimateen meel mudan idinkoo dadkiinni iyo dalkiinni dhibka yiilay.
Dhankooda Shabaab ayaa war ka soo saaray dagaalka, waxa ay ku sheegeen in khasaaro badan ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, sida ay sheegeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, raggii meesha ku dhintay inay u badnaayeen ururka Al-Shabaab, ayna ka guuleysan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.